Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta galaamuudo ay ka shidan tahay, maasha Allah. Abu Cali aa noo sameynaya galaamuudadan aa ujeediin. Kalaamuudo ma ukasaysin mas galaamuudo ka mas ga soo qora commentiga, qof walba soo u yaqaano. Ani labadaba waa ukasaa, laakiin si saxda oo ukasaay kalaamuudo waay ka'da. Galaamuudana waa ukasaa, laakiin ka'da Soomaali ka'da kusoo bartay. Markii Yurub imaadana ga'daa maqlay galaamuudo. Kii saxda ee oo kasaysiin hoos noo soo qora. Waa kanaas galaamuudadan saan quruxda badan oo soo carfoo laga sheekey karin aan ku dhahay. Dhadhankiisana maasha Allah tabaarakallah eh. Abu Cali aa noo sameynaya insha Allah. Sida fudud oo u sameynayana la arka insha Allah biidnillahi tacaala. Waa kana asxaabta, kalaamuud markaa sameynaysid waxa ugu horeeyo oo si fiican inuu bislaado la rabo hilibka waaye. Marka waa kana hadda hilibkii abawaan oo jarjarooyo. Sidaa jeceshaa u jarjaran karta, haddaa jeceshaa waaweyn, haddaa jeceshaa yaryar. Marka asiga si dhexdhexaad ahoo nagu jarjaraayo, yarna ma ahan, waaweynna ma ahan. Insha Allah koley waa kasaana usoo jarjaray. Hadda digsiga kusoo shubooyaa, ujeediin. Waaweynna ma aha, yarna ma aha, waa ujeediin. Waa soo raacsinaa, kadibna waa lasoo biyeynaa, dabkaa lasoo saaraa insha Allah. Waa kana dabkii oo soo saaray, waa soo raacsiye, biyo kusoo shubay. Haddana meeshaan waxaa soo diyaarsaday shan xabo tuun ah. Tuunta mindiga loo saas ku yeelooyaa, waxuu rabaa hilibka inuu si fiican oo jirka ugu galo, caraf u noqdo insha Allah. Waa kaas mindida loo saas ku yeelay, ma tuumin hataa. Hadda waa kana digsiga dabka u saaran, shab loo ku siiyey, waa ujeediin. Marka saas iskugu bislaada hilibka, waxaan ku dhahay caraf oo naqanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xumbaha marka saas kor ugu soo kokoro, waxaa fiican inaa xumbaha oo qaado shabaq mase qaado caadi oo weyn u qaadid oo xumbaha ka dejisid insha Allah. Waa kaas aboo qaadadan oo soo qaatay oo ku dadejinoyaa. Marka intii dabkan way sii saaran tahay, dabkiisa intuu saaran yahay kalaamudadii oo sii khasanaa insha Allah. Waa idin tusinaa anigani, anaa idin sharxaya insha Allah. Asigana waa noo sameynaa, anigana waa idin sharxaa. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday saxan fidsan. Mar walba wax khasaysid waxaa fiican meel fidsan inaad ku khasatid. Khasitaanka kuu fududaanaya, si fiican oo u khasmaa. Laakiin weelka markuu god yahay, wax oo si fiican loo khasaayo, weel god ma ku fiicno. Hadduu god yahayna inuu weelka weynaado waayo mar walba insha Allah. Waa kana Abuu Caliya hadda noo sameynayo kalaamuudada. Wax badan maba la sameynaya, wax yar la sameyn rabaa insha Allah. Waa ad intii jeceshahay oo ad kugu filana sameysan kartaa insha Allah, qof walba intii ku filan. Marka yaa wax yar lee la sameynaya, ujeediin. 2 koob oo hadda oo khasanoyaa, nus koobna gadaal ugu dari rabaa. Galaamuudada caadigiisa waxa waaye inuu zaa'id u adeeg u ahaado waaye. Meeshaan wuxuu kusoo ritay xabad ukun ah, maasha Allah. Ukunta wax maka dhibaayo, baastadaba markina ukun le lagu qasaa. Marka galaamuudadana baasta camal le waaye. Xabad ukun oo kusoo riday. Hadda waxaa ku daray hal qaado oo sokor ah. Haddana wuxuu ku darooyaa cusbo, qaadada afkeeda hore waaye oo cusbo ah. Biyo oo ku qasooya haddana. Waa kana biyaha tartiibkaaga uu qasanay gadaal. Burta waxaa fiican mar walba inaa markii oo markii wax khasiis inuu kastoo kuu jilcanaado hadhow ka adkeysid gadaal. Marka qof walba soo jecel yahay, laakiin muhiimadda waxa waaye kalaamuudada inuu adeeg noqdo insha Allah. Hadda nus koob kaleeta u yaalo oo ku darsan rabaa. Marka kole waa idin socodsiinaa koo ilaa dhammaanta insha Allah. Hadda intaan si fiican oo isku soo dhexgelin waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaan si fiican isku dhexgasho, burti kaleeto kusoo dardarsanaa, waa isla arkeynaa. Waa kana asxaabta, intii oo weli isku qasooyaa, waa ujeediin. Waa kana burti kaloo soo qaatay, haddana saas oo kor ugu darsanooyaa, maasha Allah. Hadda nus koob, nus koob dhan ma ku darin, hadda nuskasii nuskiis camal oo kusoo darsaday. Kiskisoo ugu darsanaa, marba kastoo ku darsado waa kusii cajiimaa. Ada inta kugu filan tahay aa khasan kartaa. Laazim ma inta anaga samaysanon lena samaystiin, anaga waa iska dareemi kartiin. Yaa anin daayadaa ku jiraa, Maxamed iyo asile waaye. Marka iyo ciyaalkan wax badan saas maba cunaayan. Kalaamuudadana sidiis banaan baa lagu dhergaa mugtiin horta, maasha Allah. Halkii mar aa cuntiisaan ku dhaha caloosha jag oo ku dhaha bur waaye ilene. Si fiican markuu iskugu soo cajimo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, si fiican oo iskugu soo cajimi, waa ujeediin, adeeg oo kasoo dhigayaan ku dhahay. Yaa qofka lagu madax loogu dhifto waa ku daqrma. Waa ujeediin, markii la fidinaya laga dareemi karaa inuu adeeg yahay, majeediin. Marka saas u fidinaysa inaa xoog u sheegatid aa la rabaa oo adeeg u ahaado. Markuu soo fidiyo isku soo laabaneynaa.
Waa kana asxaabta, wada waa soo fidiyey oo jarjarooyaa ujeediin. Mindiga marka hore ku jarjaraa, kadibna gacanta saan ku yeelaa. Haddaa jeceshaa waa ku kuusan kartaa, kadib waa gacanta saan ku yeeli kartaa, laakiin markii saan loo jarjaraa ka fudud. Haddii rabtid saas inaa u jarjarto waa ku karsan kartaa, laakiin Abu Cali warkaas ma yeelayo, maasha Allah. Macalimkee waaya ku dhahay Abu Cali, wax sidoo ma jeclo, maasha Allah. Marka had wax yar leeb waaye maho, markay wax badan tahay camal oo adina fursad badan haynin, mindigana saas iskaga jarjartid waa ku shuban kartaa. Laakiin hadda wax yar lee waaye, mindiga marka hore ku jarjaraa, kadibna gacanta haddana lagu sii sameynaa. Marka insha Allah waa ujeediin hadda in qaarkii sas dheerdheerka soo jaray oo dhinacaas dhigtay, kadib haddana wuu kala sii jarjarooyaa. Meeshan mar walba inuu bur oo ku lahaado waa, haddii kale wuu isku dhegdhegaa. Marka insha Allah waa ujeedin saas oo usoo jarjarooyaa, ma isku dheg wetaa, ma ujeediin oo si oo wuxuu u qasay oo adeeg ah, maasha Allah. Meeshana buraa leh, marka maba isku dhegay saan hataa waa lagu kari karaa, laakiin warkaas ma yeelaya Abu Cali. Waxaa ku dhaca kalaamuudda sharaftiisa inaa ku dheeshid maaragtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana saana usoo jarjarooyaa. Dadka howl fududeynta jecel saas inaa u jarjartid waa ku karsan kartaa insha Allah. Dadka Abu Cali camal ahna oo sharafta kalaamuudada ilaalinayaan, gacanta saas ku yeelaysiin. Kalaamuudada sharaftiisa oo saxda ah waa kana saasaa gacantaada mar walba inuu bur lahaado waa, haddii kaleeto makuu naqanaayo, si isla siman ma naqanaayo. Waa ujeediin saas wax yaris la tarag tarag la siinay, maxaa jira gacantiina buroo leeyahay, cajiinkina si fiican oo u qasan yahay. Haddii laakiin cajiinka jileec ahaa lahay oo kaa dheerdheeraa lahay, wax isku simi lahayn oo kala sii jijiidmi lahay, mana loo baahna. Mar walba kalaamuudada inuu adeeg ahaado waaye. Waa kana video xoogaa waa idin soo gaabiyey, waa waxwaaye waqti badan oo naga qaadana, haddii kale kulli waa soo jarjaray, haaf badan oo soo jarjaray, haafka kaleeto waa kana hadda saas oo yeelooya. Inta saxan oo kasoo diyaarsaday, bur yaraa la mariisa ugu dhegin, maba ku dhegaayo burta, aad uu adag yahay, laakiin taxadir waa liskasii extra waaye, no extra bur aa lagu sii mariya camal. Marka insha Allah kulli saas markuu kusoo dhameeyo isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye insha Allah. Haddana maraq ayaa lasii gudagalaa maasha Allah. Meeshan waxaa ugu diyaarsan qudaarta oo ku sameysan lahay: barbarooni, kabsar caleen, yaanyo, baradho, karooto, basal. Yaa yaanyadana waa kana isticmaalaa labada noocbo, nooca jeceshahay isticmaali karta, laakiin asi labadaba isku darsan rabaa insha Allah. Waa idin tusinaa. Tuun hata waa yaalaa markaas, bisbaas wax maqamalaan ku saanaa damac iga soo gagal waya, quruxdiisa indhaha iga qabsooya ama ma jirto he. Marka insha Allah intaas waa iga kaftan. Hadda waa la jarjaraa, kadibna waa isla soconaynaa asxaabta insha Allah, step by step anaa idin socodsiinaya ku dhahay. Waa kana waa soo jarjaray, alaab jarjaro maneel baraymo, yaanyadii inta oo jaro jabkaana kaa duubaan dhahay. Waa kaas basasha iyo gaduudka ahayna waa soo jarjartay, basasha cadaanka ahay, yaanyadii, wixii kaleeto soo jarjartay. Hadda saliidii oo digsiga kusoo shubtay. Raalnaqda marka ku shubaya videoga anaa duubaya, kaamirista faraa u fiican mi'i, kaamirista faraa u fiican mi'i. Marka saliid lagu shubayo ma aqaan meeshoo galay, inaad duubay umaleynaa ma duubina umaleynaa. Koley waxweyn ma ahan, saliidda cabirkaaga intii adig kugu filan lee ku shubo insha Allah. Haddaa wax badan sameysanaysid xoogaa waa badsanay, haddaa wax yar sameysanaysid wax yar waa yareynay. Hadda aboo wax yar loo kusoo shubay maadaama wax yar leela sameynooyo. Basashi intay xoogaa kasii shiilmayso, tuuntii kabsar caleentii oo sii tumanaa nala arka. Waa kana tuuntii kabsar caleentii oo kusii tumanooyaa maasha Allah. Yaanyadii waa uu sii diyaarsan yahay, basashi way shiilantay, hadda yaanyadii aa lagu shubaa haddana. Waa kana maasha Allah, yaanyadii oo soo jarjartay oo freshka ahaa oo kusoo shubtay. Intii aad rabtid adag kugu xirantahay, haddaa rabtid wax badan burkaaga muhiim ee burka haduu badan yahay maraqan waa badsanay, haduu burka yar yahay maraqan waa yareysanay, saas lee waaye. Marka maasha Allah hadda waa yaanyadii kusoo shubay. Hadda xoogaa yar oo gagadiyay, haddana waxaa kusoo daraa yaanyadii kaleeta oo baakada, labada nooc oo isticmaalooya. Waa kana hadda ujeediin in labadooda hal mar isku shiilmay insha Allah. Kuley markay shiilanto isku soo laabo doonaa, waaba idin tusinaya kulli step by step waa kuna idin socodsiinaa insha Allah. Kheer ilaa asiiyo Abu Cali maasha Allah. Waa jeclahay walaa cuntada oo karinayo ma laga sheekey kara ku dhahay, asigaa iga cunto khatarsan run ahaantii, maclimkey waay mogtiin horta, meeq mar waa idin sheegay sax, maasha Allah waaye. Waa kana waa soo shiilma, waa ujeediinoo yaanyada saasaa la rabaa inay usoo shiilanto oo saliidda dhan saas soo tufto, haddii kale yaanyadaada ma bislo. Yaanyada markay bislaato saasaa lagu fahmaa saliidda inay soo tufto, markaasay yaanyada diyaar tahay. Hadda kabsar caleenta iyo tuuntii oo isku soo tuntay oo gab kusoo sii, waa kana.
Maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisiyaan ku dhahay. Hadda saanoo ku carfooyaabo yaa saan hataa waxaa lagu cuni karaa aan ku dhahay, wixii rabtaa ku cuni kartaa intii kalaamuudada sheekadiis la gaarinbo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Kheer ilaa asiiya Abu Cali. Waa aragteen waxyaabo badanaa noo soo noo maxaa la dhihi jiray oo noo sameeyey, anin wax walba idin soo socodsiinayey, maasha Allah. Asxaabta hataa waxay iisoo qoreen aboo channel u sameey, talent yuu leeyahay camal ma jirto. Anaa ka daali, laakiin hortiina fursad mu ahaayo. Aboobe shaqadiisa iska badan, qof shaqeey waaye, YouTubena shaqo u baahan yahay run ahaantii. Marka mar hore anaa ka daalay. Hadda waxaa kusoo shubay bataatigii iyo karootadii oo soo jarjartay, maasha Allah. Yaanyadii oo shiilantay oo aragteen, bataatigii iyo karootadii hadda kusoo daray. Haddana hilibkii ariga oo noo soo bislaaday, kal iyo laab usoo bislaaday oo haddana korka uu soo shubay. Haddaa jeceshahay maraq waa ku dhex kari kartaa, waa ku dhex diyaari kartaa, laakiin saan howl fududeen waaye. Hadda hilibkii buu ku diyaarsan yahay, waqti badan markaa sii rabo waa biseel yahay. Kalaamuudadana mar walba hilibkiisa waxaa la rabaa inaad saas markaa farta ku dhahayd oo gogo'o, biseelkiisa laga sheekey karin ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Farkeetada saas ugu gogoy kartidaa la rabaa. Marka saas oo usoo gagadinooya hadda waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisaan ku dhahay ma laga sheekey karo, saanaaba lagu cuni karaa saan. Hadda waa kanaa biyo kusoo darooyaa, waa la biyeynaa. Biyaha markay noo soo karkarto, maraqa markay soo karkarto, waxaa lagu daraa kadibna kalaamuudadii oo noo diyaarsanaay. Horta dhadhankiisa yaa lagu daraa, kulli waa idin socodsiinaa insha Allah. Waa kana hadda biyihii kusoo daray, saana isku gagadinooyaa, ujeediin. Digsiga inay yaraanaysa u agtahay saan. Hadda maraqda saan u badan yahay, kalaamuudada dii lagu sii shubto waa sii daadaadanaa maho. Meeshaan wuxuu ku diyaarsaday xawaaji dhuudhuub oo soo tumay. Waa kanaa digsiga waa kasoo bedelay aboowe, digsiga daa wuu yaraay. Hadda heel shiidan oo kusoo daray, caraf caraftiyaa lagu darooyaa. Waa ka diyaar, waa soo karkarooyaa. Hadda cusbo ku daray, qaadada haafkeeda cusbo. Dhadhanka waxaa ku xiran yahay inta ay tahay ma wadan. Maraq digaag waaye, maraq digaaga budada laba qaadiya yaroo ku daray, dhadhankii dhan waaye moo maraq digaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana hadda waa isku gagadinooyaa. Digsiga waa soo bedelay, digsiga haddaa xoogaa woo yaraay. Marka hadda waxaa fiican kalaa muddada digsi nafis ah inaa ku sameysid mar walbo, cariiri ma fiicna inaa ku sameysid. Hadda kalaa muddada waa lagu dari karaa, soo karkarooyaa, ujeediin. Maraqa diyaar waa, soo carfooyaan ku dhaha, ma laga sheekey kara asxaabta. Waa kana kalaamuudadii noo soo khalashay, maasha Allah. Markii kooba wuxuu u khasay si adeeg eh, maba hataa haddii uu soo khalali lahayn, hataa waqti qaada lahayn, maasha Allah loo ahaa lahay. Laakiin hadda waaba sii khalashay, khatar oo sii naqanaa moor oo sii khalalo, wuxuu sii naqanaa furfur oo maxaa la dhihi jira, furfur le ma la dhihi jirno, musku dhegdhegaayo no, furfur waay. Haa, saasaa ka wada asxaabta. Marka tartiib baa la rabaa inaa ugagadisid, saas geeska qaadada ugu soo gelinooyaa. Hadda tartiibkaas ugagedinay, haddii jeceshahan qaadada dhexdaas uu gelinay, saas saasaa ugagedinay. Mar walba tartiib la rabaa inaa ugagedisid. Digsiga weynka mar walba waxay idinku dhahooyin wax waaye majeediino, nafis oo helaa ma isku dhegdhegaya, laakiin haddii cariiri ahaa lahaa wixii dhan oo isku cambuusmi lahaay. Xoogaa oo noo saarnaay hadda waxaa lagu daray barbarooni oo caadi ah iyo barbarooniga oo xoogaa yar basbaaska leh oo soo jarjaray, zaid hataa mu sii yareynin, caraf leh laga rabaa maho. Hadda waa ku daray xoogaa oo saarnaanay, haddana waa lasii daboola, xoogaa kale oo saarnaana. Markoo diyaar noqdo isku soo laabaneynaa insha Allah, waa idin socodsiinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaa kaloo saarnaay diyaar waayaan ku dhahay. Kalaa muddada way bislaatay, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekey karaa ku dhahay caraftiisa. Yaa waa ujeediino, maasha Allah, saanaa damac iisoo gagalooya animago waa niilsoo niniyeysaa asxaabta. Yaa hadda saan baa lagu daminaa wax yariis dhidhiinkaas markuu yahay kalaamuudada saas uu ku mac yahay. Qaleel ma fiicna kalaamuudada insha Allah. Markay oo hadhow oo la damiyid saxan lagu soo guraa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, saxankii hadda lagu soo gurooyaa. Markii la damiyo mujeedin xoogaa woo sii khalalaa. Marka wax yariis dhacaan mar walba ku reebo markaa daminaysiin, haddii kala khaleel oo idinka dhaqanaa saasna ma fiicna. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, gacantiis Ilaah u barakeeya Abu Cali. Waa ujeediin kalaamuuda oo waxaa kasoo tuurayaan ku dhahay, gabdha qaarkood hataa ma samey karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, ansalaatadin dhinacaan oo ku diyaarsaday aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karaa ku dhahay. Anaaba dhareerka iga daada hooya mali ogola, laakiin waxa waaye lamadoo qaad inaan la dhamiyo waaye. Maanta camal ma lis celi karo, waxyaabaha kale waa la iska celi karaa, laakiin kalaamuuda camal oo haddana Abu Cali kariy been ma sheegay, lamadoo qaad inaa la gishta waayaan ku dhahay.
Soo dhawaada asxaabta, maasha Allah, miiska isla aadeynaa insha Allah. Ansalaatadiisa waa sii jarjartay, kadibna waa kana galaamudadii oo soo bixiyey. Soo dhawaada insha Allah, miiskana isla aadeynaa. Maasha Allah, videoyaal kaleeta oo Abu Cali hataa waa hayaa insha Allah, waa soo idid garee doonaa, waa iska mashquula ayaamahan. Soo dhawaada, waa kana miiskiyaa imaanay. Basbaas cagaar, basbaas qumbo, basbaas ajaar, kalaamuudo, ansalaato. Yaa dhinacaas waxaa noo yaalo oodkac, canjeero. Oodkacaas abowaa sameeyey, waa ogeedeen. Canjeeradaas sidoo kale asigaa sameeyey insha Allah. Canjeeradan waa idin soo geli doonaa sidoo u sameeyey. Oodkac waaba idin soo geliyey, waa ku jiraa janaalka. Canjeeradana waa video waa laga duubay, waa nila soo sameynaa insha Allah, nila soo gelinaa insha Allah. Anaa ayaamahan iskuma mashquulay, marka insha Allah waa idin soo canjeeradan waa kusoo xiji doonaa. Soo dhadhawaaday asxaabta, alaabtan waa laisku qaboojinaa, alaabtan waa ku jiraaba janaalka. Yaa soo dhawaaday insha Allah, kaasna mar dhowo soo socdaa. Anaa idin soo niniyeysanaya camal ma jirto he. Yaa kheyr badnaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah, maca asalaama.